Dahabshiil Group ayaa $300,000 ugu deeqday qoysaskii laga soo mustaafiriyey magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka gargaarka masiibooyinka Soomaaliya iyo maamulayaasha shirkadda Dahabshiil Group Bay iyo Bakool iyo gudoomiyaha barakacyaasha iyo qaxootiga ee Koonfur Galbeed iyo culimo awdiin. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah culimadii bartaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tobnaad 2021 waxaan ku dhawaaqaynaa, anigoo ka mas-uul ah gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamed Siciid, ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha tobnaad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag 300,000 oo dollar ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteeda ka qaadato.
Xaqiiqatan tani waa samafal. Samafalkuna runtii Ilaahay wuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim." Ilahay wuxuu leeyahay samafal iyo wanaag ma gaaraysaan, mana gaari doontaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wax alla waxaa bixisaanna Ilaahay wuu og yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay runtii tani waa farxad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha barakacyaasha Koonfur Galbeed oo ka gudoomay lacagtan ay Dahabshiil Group ugu soo deeqday dadkan laga soo mustaafuriyey magaalada Laascaanood, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dahabshiil deegaankan wax badan waxaa la odhan jiray Dahabshiil waxay u badisaa dhankaa kale u badisaa maanta, laakiin waxaa caddaatay Dahabshiil inay tahay qoladii ugu horreysay oo hadda ku dhawaaqday oo lacagta cadeed intaas lacagta ugu deeqday walaalahooda lasoo barakiciyey. Marka waxaan leenahay sidaa iyo si ka fiican baa laydinka rajeynayaa.
Shirkadda Dahabshiil wali ku galanjeysatay waxyaabo badanaaba unu ka taamani magaajona la eraw xalka waara guryanka dhisaana lacagtan cadadye eediyeed wali qabnee dowladda qorshayaal badan iyo anka talagali mid fog iyo mid dhow. Markan haddii nagata in dadkan wallan dhisa, dowladda dhula kama qonta, khaasatan dhiniga ADC.
Dahabshiil shaqadii hayta Soomaalidan adeegaas, bulshada adeegaas, ama isgaarsiin inka adeegdoy ama xawaaladan ka adeegdoy ama bangi haan hantidii lan ilaaliyo inka adeegdoy. Xaqiiqatan musiibooyinka dalkun oo dowlad laanta ka dhiidi muddo dheer dowlad laan haay culeysyadii badanayay waqtiga dheer hajari, Dahabshiil mayba haytay shirkadda.
Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil runtii wuxuu hormuud u ahaa isagii iyo dadka la shaqeeya ee Dahabshiilba ummadda Soomaaliyeed xilligii burburka ay ku dhacday ilaa maanta adeeg meel walba gaadhay oo runtii adeegii dowladda Soomaaliyeed ay qaban lahayd shirkad qabata ayay ahayd. Marka mar kasta ooy dhibaato ka dhacdo Soomaaliyana, Dahabshiil waxay u ahayd hormuud wax ka qabadkeedii iyo hawsheeda. Run ahaantii arrintaasoo arrin la hilmaami karo ma aha oo xoogaal baan u nahay.
Magacaabay guddoomiyihka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ana ka tirsanahay, xibin ka tirsanahay, anoo ku hadlayo magaca guddigaas, magaca wasiirada iyo maamulka gobolka ay la fadhiyaan iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka guddoomiyey shirkadda Dahabshiil lacag.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.